Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa waalidka la yidhaahdo Maxamed Axmed, waalidka la yidhaahdo Maxamed Axmed, siduu u hadlo waalidiinta afkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Xafladda noocan oo kale ah in maaragta aan ka soo qayb galo anigoo macnaha waalid ka mida ardaydan meesha dhiganaysa waalidiintood waa sharaf bay noo tahay dhammaanteen. Waxaan aaminsanahay inay tahay xaflad laga qayb galo kuwa ugu qiimaha badan. Xaflado badan waa tagnay, laakiin xaflad Qur-aan lagu khatimayo oo kalaamullahi lagu khatimayo in laga qayb galo wax sahlan maaha. Marka muxuu ahaaye, Ilaahay ajirkeeda hayna siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan rabaa inaan qodob ama laba qodob keliya kusoo koobo, maadaama waqtigu uu kooban yahay. Qodobka aan odhanaya waxay tahay, ilmaha wax baranaya oo aynu maaragta dugsiga geynayno, waxaa loo baahan yahay in aynaan culays badan saarin, khaasatan marka laga hadlayo xagga waxbarashadooda. Sababtay tahay, waxaa arkaysaa ilmo yar oo laga yaabo inuusan 10 sano gaarin oo iskuulna dhiganaya, dugsigiina dhiganaya. Marka ilmihii waa ilmo yar, capacity-ga uu wax ku qaadi karo madaxiisu macnaha heerkaas ma gaari karo. Iskuulka laga yaabo inuu dhowr iyo toban maada ka dhigto, dugsigii waa u dheeryahay. Tusaale, waxaa arkaysaa ilmuhu wuxuu ka la'ayaa subaxii markay tahay 5:30 oo kaleeto subaxii uu iskuul aadayaa, wuxuu ka imanayaa markay tahay 5:30 oo galabtii oo kale ah. Kadib baa haddana waxaa loo dirayaa dugsigii. Marka dugsigii marka loo diro, ilmihii waa daalan yahay. Ilmo maanta dhan wax soo baranaya oo iskuulka wax kusoo baranayay, in haddana dugsiga loo diro oo habeenkii 2 saac ilaa 3 saac uu ka yimaado, waxa weeyaan waa culays fara badan, waa burden aad u culus weeye. Ilmihii markaa wuxuu noqonayaa, xataa hadduu tough ahaa oo natural Ilaahay uu maskax siiyey, ilmihii ilmo iska average uu noqonaya oo iska dhexdhexaad ah. Marka barashada ama macnaha soo koobidda ama xifdiga Qur-aanku ma qaato muddo ka badan 4 sano hadduu u bato wey. Macnaha markaan fiirino qaabka macnaha markaskani wuxuu wado waa si wanaagsan. Marka afartaas sano waxaan macnaha kula talin lahaa waalidiinta in aan ilmaha iskuulka la geyn marka hore ee dugsiga lagu hormariyo. Sababtay tahay, waxaa la xaqiijiyey oo dhammaanteen aan ognahay, ilmaha Qur-aanka marka hore lagu bilaabo ee dhammeeyo Qur-aanka ee kadibna iskuulka la geeyo inuu macnaha ka maskax fiican yahay kana maaragta tafsan yahay ilmaha kaleeto ee maaragta isku wada labada waxbarasho. Madax waxaa xaqiiqa ah uu galay Qur-aan oo Qur-aan u horreeyey, wax ku adkaanaya ma jirtaan, walow kaana hadduu ahaado xataa rocket science ha ahaadee, ku adkaan maayo. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta in aynu maaragta ilmaha Qur-aanka u horumarino marka koowaad. Markuu Qur-aanka dhameeyo kadib aynu wixii kale ay baranayaan aan geyno. Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeyaan in aan tixgelin siino macnaha khidmadda aynu bixinno haddaynu waalid nahay oo dugsiyada aan ku bixinno. Haddaan tusaale yar soo qaato, iskuulaadka waxaa laga yaabaa term-kii inaan bixinno lacag ay ugu yar tahay 30,000, 30,000 oo Kenyan shilling ah lacag ay ugu yartaan term-kii bixinaa. Term-ku badanaa marka waa iska 3 bilood. Saddexdaa bilood marka haddaad u qaybiso soddonku waa ilaa bishii waxaa laga yaabaa inay 10,000 tahay, 10,000 isku timaado. Khidmadda dugsiga aan bixinana aad bay u yar tahay, ilaa 3,000, 4,000, waxyaaba noocaasa. Marka haddee Qur-aan iyo maaragtaa iyo maadina ma simi karno inaan maadigiina saa ugu cararno oo aynu maaragtaa lacag badan ku bixinno. Khidmadda maaragta macallimiinta ilmaha barayay maaragta danay wada leeyihiin, reeray leeyihiin, ilmay leeyihiin. Sida adigaaga waalidka aad ilmo u leedahay oo biil lagaaga rabo oo maaragta guri kale u degantay, iyaguna u leeyihiin. Marka waxaan macnaha waalidiinta ku boorinayaa in aynu ku dadaalno bal at least inaynu khidmadda macnaha waxbarashada Qur-aanka aynu bal dib u eegno, waxoogaa aynu kordhino at least, si maaragta macallimiintuna qalbiga ay u furaan, ilmihiina maaragta wax inoogu bartaan. Waa lay ag taagan yahay. Marka insha Allah halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.